Maya, waan sii dhaafaya, waan maraya deegaamada. Fariintan diraya waa nabad. Raggu gushii waa nabad baa yiri telefoon. War ma nabad qabtaa? War see tahay?
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Ninkii Jaamac Shabeel ahaa isbuucyadii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Jaamac Shabeel horta nabad buu ku baaqay, nabadgeliyo ayuu ku baaqay, nabaduna wax ka wanaagsan male. Hadalkiisuna wuu fara badan yahay oo waan faahfaahin doonaa, asagoo hadle ayaana sii dayn doonaa oo wada dhegeysan doonaa. Sidoo kale ciidankii Danab ee Jamcaale uu hogaaminayey maalin hore la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jartay mushaarkii iyo wixii kalaba qutulyoonka. Maanta si toosa ayay u shaaciyeen, waxayna sheegeen in laga jartay raashinkii, daawadii, waxaa weeye tasiilaadkii dhanba iyo mushaarkiiba laga jartay, loona hanjabay oo Siciid Cabdulaahi Deni usoo hanjabay oo u dhahay waan idin layn, waan idin weerari. Ayadana waan falaqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Jaamac Shabeel oo isbuucyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle, halkaasna sheegay inuu maxaabiista Laasacaanood ku jirta soo booqan doono oo uu u tegi doono, oo waraysi laga qaaday ayaa waxa uu sheegay horta dadkiibaa telefoon igu soo weerariyay reerkay oo leh war waa lagu dilay baa lalahaa, war maxaa ku gaadhay, yaa ku dilay. Laakiin asagu wuxuu sheegay inuu wanaag kala kulmay Buuhoodle inta uu joogay iyo maantadan oo uu ku jiro maalin kaste casumaad casumaad, maanta anaa qadada bixinaya, maanta anaa neef adhiga qalan yahay, xag min heblaan aadana. Wuxuu yidhi sooriyaan ku jira, oo wuxuu yidhi baan baan buu ku jira odaygu. Maalin daayin wuxuu cunaa laba neef oo adhiga ayuu laqaa. Waaba nin baansan oo dhaartay hilib iyo caani gelsa uu dhaar yahay. Marka dadka wuu ka mahad sheegtay. Qoladii way isoo wacday buu yidhi, anigu waan ka dhashay iyo doorkahay, waxayna ileedahay buu yidhi maxaa ku gaadhay, maa lagu dilay, waxa la sheegay waa maxaa, war wadwaalantiina iga tagaan ku yidhi. Sidoo kale wuxuu kusii baaqay inay nabaddu ay leedahay naas la nuugo, rag gogashiina ay tahay nabadgeliyo. Nabadgelyo ayaan ku baaqahaya ayuu leeyahay, laakiin nabadda nin raba ayaa laga raadiyaaye, nimaan nabadba rabin nabad lagama raadin karo. Oo dadkan ayaga ayaaba soo taagan oo galdarre iyo baatil ku socda, mana arkaan waxa loo sheegahayo, laakiin ayagu waxay u arkaan inuu wax ka maqan yahay. Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Jaamac ninka la yidhahdaa Jaamac Shabeel waan sii dayn doonaa muuqaalkiisa, qaybta yar dambaan ka dhigna. Horta beldeni aan yar taabano. Saad oola socotaba Siciid Cabdulaahi Denigii waxaa weeye mucjisada ahaa ee dhibaatada ku haya maamul goboleedka Puntland ee dhiigga faraha kula jira, kolba meel weerar jiray. Horta ciidanka Jamcaale mushaarkii waa ka goostay oo ayaga ayaa caddeeyey. Haddana wuxuu ugu hanjabay inuu soo weerarayo. Hadda ka hor wayba isdireen, Garowa dhexda waa isku dagaalan, dagaal baa dhacay. Laakiin mar kale wuxuu ugu hanjabay inuu weerar kusoo qaadi doono halkaas. Marka Deni nin xishooda ma ahee, gamcuhu ayuu dhiig ku wataaye, inuu ciidankaas soo weeraro, ciidankaa uu laayo, ayagana ay wax dilaan, way ka suurowda Deni oo weerar uu soo qaado. Mushaaraadkiina uu ka jaray. Wuxuu yidhi maadaama mar hore aan idinka jaray, haddanana waaba saan rabay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa mushaar idiin soo diray. Maadaama Xasan mushaar uu idiin soo diray, wuxuu yidhi hadda bes weye buu yidhi, bes weye, way dhammaatay, way dhammaatay. Raashin ma lahdiina, risaas ma lahdiina, cuntana ma lahdiina, waxaad leedihiin ma jirto, waana idin layn. Halkaasoo ugu hanjabaya. Waa Denigii kooxo aan badnayn ay ku hareeraysan yihiin oo qowlaysato mushaarkun uu siiyo, ummadii kalena khaatir bilaahi uu ka taagay. Maalmo hore ka arkayseen qaad buu ku diriraya, qaad iyo busku dhiiqdhiiq ayuu ku diriraya. Dekadii waxaa weeye ama aan dhahee meesha la jira Boosaaso garoonkeedii iyo dekadeediina waxaa qabsay Imaaraad oo la wareegay. Waa meeshan ciidamadu dhaardayn ay ka degahayeen ee Suudaan lagaga duulahayeen, daroonada laga soo dejinhayo iyo waxaa weye calooshood ushaqaystayaashii meesha laga soo dejinayo, oo iyadana halkaasna nimankaasaa la wareeg. Wax joog dhihi kara oo reer Puntland oo aabihii guday oo hadli kara ma jiro. Qofkii hadlaa waa ku soo lahaya, madaxu afka ku ridanaya. Marka ciidankan waxay sheegeen mushaaraadkoodii in gebi ahaanba laga jarta. Kolley waxay ku dambayn doonto ma naqaane, mushaarku waaba si unbay noqona, si unbay u noolaan hayaane.
Wuxuu leeyahay waan idin weerari oo waan idin layn. Ayadana waan ka warsugnaa wixii uu Deni ku kacaa ee talaxumada le waan ku naqaanaa. Jaamac Shabeel iyo muuqaalkiisii bal aan daawano dhowr daqiiqa soconayo.
Waxaad safar ku timi Buuhoodle, bal ka waran soo dhaweyntaadii iyo waxaad kala kulantay magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle waxaa kala kulmay soo dhaweyn aad u weyn. Ilaa maalintaa nimi ilaa maanta macsuum baanu. Markaa ma qiyaasi karay sida loola soo dhaweeyey. Si weyn baa noola soo dhaweeyey oon aad raalli uga nahay. Dadna jecel baanu u nimi oo la soo dhaweeyey. Casuumaddu maanta waa aniga, berri waa hebel, saanta waa aniga, kiyubay ku jirtaa. Marka alxamdulilah aad baan u fiicanay.
Jaamacow, Buuhoodle markaad imaanaysay ma islahayd sidana laguu soo dhaweynaya?
Haa, waa filay, anu waa filay, waayo dad badan baanu marka horeba xidhiidh lahay oo dad kala go-an maanaan ahayn. Marka waa filayey.
Dad badan ba waxay lahaayeen odaygii Jaamac lama arago, dee waxa weye waaba la dilayba, ka war arrinta.
Waxaa waa la dhurayey, waxaa waa la dhurayey, waxaa bay wereeriyey telefoon: war ma nabad qabtaa? War see tahay? Ma nabad qabtaa? Oo maxaa dhacay? Sabtii la yidhi waxbaa cay waa la isku dilay, sabtii la yidhi cay kalaa dhacday. Ilaa maalintaan imi Buuhoodle ilaa shalaytadana u dambeysay waxaasaa la dhurayey. Markaa telefonkaaba i xiijiyey, saa lahaa war waxba ma jiraan, war waxba ma jiraan, ayaaba ku xiqba telefonka. Markaa wax jira ma jiraan.
Waayahay Jaamacow, maadaama Buuhoodle soo gaadhay, socodkaaga muxuu ku eegayaa Buuhoodle mise waxaad rabtaa inaad kolba deegaanadan oo dhan aad martid oo aad tagtid, mise waa safar gaaban oo iska Buuhoodle iyo booqasho ku eeg?
Maya, waan sii dhaafaya, waan maraya deegaamada.
Dadka reer Sool iyo Sanaag Cayn waxay leeyihiin de Jaamac waa soo dhaweynanayo. Hadda deegaanada qaar waxa lasoo sheegaya lagu leeyahay dee imow Jaamac waa lagu soo dhaweynaya. Ayagana maxaad fariin halkan ugu diraysaa?
Fariintu wax kale ma wax iyagoo soo socda. Soo dhaweyntana dee saa soo dhaweysaan baa leegi doonaa, taasubaa ka turjumi doontaa dhow. Saa ii soo dhaweysaan baa dee turjumaadda samayn doontaa, laakiin waxaanu kasii odhanaya ma jiro.
Waayahay, maxaad halkan ugu dambeyntii fariin ka diraysaa?
Fariintan diraya waa nabad. Raggu gushii waa nabad baa leeyihi, waa godob la'aan. Ninku markuu bilaa godob yahay geedku doonu seexdaa.
Hagaag, inta ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, soo dhodhowaada, sabskaraybtu waa xaggiina, ha halmaamina. Aad baad umahadsantihi.